Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Maanta oo ay bisha May tahay, bisha, I'm sorry, maanta oo ay bisha December tahay 26 ee maalin jimcana ah, ee waa waxaa ujeedaan wax gadaasheeda dhooban oo ah qalabkii doorashada. Shalay doorashadii si fiican noogu soo dhacday, waa Ilaahay mahadiis. Wax allaale iyo wixii qalab doorasho aan ku samaynay oo bokisyada ahaa oo dhannana hadda waa ujeedaan, alaabtii waa noo timid. Xalay markay ahayd 8 saaci bar habeennimo ayuu xirmay.
16 degmo natiijada doorashooyinka golaha deegaanka gobolka Banaadir halkaas ii dhig, degdegyow ku gelin. Codkii aad shalay bixisay ayaa laga hadlayaa iyo natiijada adiga kuu soo baxday, natiijada aniga ii soo baxday, natiijada ummadda Soomaaliyeed u soo baxday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa inta aanan qacda mucaaradka ka yeertay iyo nabarrada ku dhacay, xanuunka ay dareemayaan, ilhaanada jabka ay qabaan inta aanan dul istaagin. Shalay taariikhihii la yaabka badnaay ee doorashada laga diiwaan geliyey iyo sidii shala la isku bartay, waxyaabihii shala dhacay oo la yaabka lahay ayaan qaybo ka mida kula wadaagayaa. Bal aabbaha soo socda oo aad aragtaan oo labada askari ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ka mid ah ay garabka ka haayaan, bal mar hadalkiisii ila daawo.
Okay aan ahay, cid soo qasabta male, anaa lugahey ugu imid, booliskana ugu imid, waana codaynayaa. Wax fiican way soo dhoweeyeen, biyo i siiyeen, waa kaa kaarkaygana waa wataa, waa galaa codaynta.
Ciidanka booliska, maadaama ay si sharaf leh iyo kalsooni ay ku dheehan tahay, anigoo qorraxna aana soo arkin, borobaleenna aana soo arkin, si raaxa leh aan ku soo galay, garabkana laga soo qabtay, degmadana lisoo gelshay, oo aanan jeclahay si kalsooni ay ku dheehan tahay inaan ku codeeyo.
Halkaa bareeg iigu qabo, tani waa iskoor, waa sheeko gooni ah, wax howl u gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Doorashadana waa iskoor dadkii diidanaay indhahooda ay wax ku arkayaan. Waa u soo laabanayaan. Soomaaliyay, haddaad maqli jirtaan naagaa masayrta ama naagaa naag lala qabo ka masayrta, maantay waxaan idiin wadaa nin weyn oo laba naagood oo nin isla qabo u kala masayraya oo ayagii la kala masayrsan oo dhexdooda taagan. Heblaayoy heblaayo arag, heblaayoy heblaayo arag ku jira. Waa wax iigula yaabka badnaay intaan adduunyada joogay. Qoraalkan ila arka, waxaa soo qoray wiil qabshaxsade ay yidhaahdaan, malahana aan u malaynayo in xabsigii wax u soo dhimay ninka asigoo caafimaad qaba ayaa iigu dambaysay. Wuxuu dhex taagan yahay labadii marwo ee madaxweynaha, Maama Qamar iyo Maama Saaro, intuu dhaxaysou taagan yahay. Ilaahay ha sharfee Maama Qamar oo shalay goobta ka maqneeday uu la masayrsan yahay. Inay ayadu masayrsan tahay oo ayadu ay dhib qabtaba lama ogaba. Socod garatay maaha. Marwadii koowaad ee madaxweynaha meesha taagan, marwadii labaadaa maqan. Dhibay ayagu qabaan iyo dood iyo dagaal ayagu ay qabaan ma ogin. Nin baa dhex taagan Oo labadoodii intuu dhaxaysa taagan oo ka masayrsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa adduunye gadoon. Marka anuu nuucan inta aan aqaano xaggay u dhaaftay. Kollayto reer dhaqankan leh haddii uu jiro, anugu ma aqaano reer dhaqanka nuucaana leh haddii uu jiro, qaybta hoose ee commentiga igula soo wadaaga. Mucaaradkii Soomaaliya, mucaaradkii Soomaaliya nabaraa ku dhacay, nabar weliba nabarro isdaba kacay oo aan looga neefin oo saata loogu haayo dhag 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 dhag, saas hadduu yidhaha inta looga soo dhifanayo ayaa wuxuu ku socdaa wixii hore been dheh muddo dhan 48 saacadood oo ku socdaa dhag dhag. Labada indhooday saa uga biyodaynayaan, hibiriq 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 ay biyaha ka siinayaan labada indhood. Waa yaaban yihiin. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna derbi soo celiya iyo wax hor istaaga, caqabad hor taalla waa lala'yahay. Ama ha booteeyaan, ama ha tuugtamaan, ama ha calaacalaan, ama ha dacwoodaan, bareeg looma qaban. Waa looga sii kacay kaliya, waa looga sii kacay, waa looga sii kacay, waa looga sii kacay. Waxay taagan yihiin marka hadda, war yaa mar kaliya naga qabta, yaa mar kaliya naga joojiya ninka, yaa mar kaliya naga qabta ayay taagan yihiin. Hurdo waa la beelay, harsi waa la beelay, hoyaad waa la beelay, indhahaasaa u soo wada cad, indhaha aasaa u soo wada cad, carabkiibaa qallalay sidii afka u wada taagaayeen. Nabar xaqdarro Allaha idinkaga dhigaan idin leeyahay, anay idin dhaafi maaye. Natiijada doorashada waxaa guud ahaanba la soo xareeyey sanaadiiqdii codbixinta golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa la tiriyey guud ahaanba degmooyinkii, degmo walba inta ay la timiday ayaa la keenay. Waxaa la isku darayaa hadda urur walba inta uu la yimiday waxa uu wato, urur walba waxa uu wato ayaa la isku darayaa. Waxaase la yaabana urur dhan oo degmo ka sharaxan 27 musharax wata ayaa degmo hal cod ka helay. Aaway xataa musharaxiintii degmadaa joogay coday leeyihiin, aawa codkoodii? Calaa kulli xaal, daqiiqadaha ina soo aadan waxaa lagu dhawaaqayaa natiijada guud iyo sida wax loo kala helay, halka doorashadu ay martay iyo dadka codeeyey tira ahaan inta uu dhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.